Baa dhammaaday, awlaaddeedii baa dhammaatay, carruurahaygii baa dhammaaday. Waxaan ku idhi annaga dhan meydkayga aruu meydkaaga sido haddaad maqli jirtay maantay taaganta.
Amniga nimanka caasimadda laga sheegsheegaya Somaliland ku naaloonaysa waxaan la sheegaysa annagu ma hayno.
Iskugu nimid waddadaannu xidhannay annagoon maanta bishaa Rabadaan waxaan waddada u xidhannay.
Imaka shalay tolo aqalkaa nin baa ku dhintay, dadna way ku dhaawacmeen. Maantana waa kana wuu ku jiraa, maalintii ka sii horraysana wuu ku jiray.
Oo wax alla waxaannu leenahay ma jirto. Raggayga way naga seexdeen, hadday oqaal tahay, hadday suldaan tahay, hadday odayaal tahay. Guddi ma lihin, suldaan ma lihin, waxba meesha kuma lihin. Nahaa waxaan kudhi xanaano ma lihin, xaafad weligeed ma jirtaan, xanaano ma lihin, ma lihin debdemis ma lihin, oo guriga maanta naga gubtaa intuu soo socdo debdemis.
Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa xaafadda Siinay, gaar ahaan dalcadda xaafadda Siinay ee maslaha u baxda. Dalcaddan ayaa ah mid ka mid a dalcadaha ugu dhaadheer ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxay dalcaddani galaafatay nafo badan, dad badan oo ku nool xaafaddan, iyadoo guryo badanna dumisay. Dalcaddan oo aad u dheer ayay gawaadhidu ka soo fooloobayaan amba ay ka soo taraarayaan, kadibna waxa ay toos u gelayaan guryaha naga dambeeya aad arkaysaan. Daawadaya, dadweynaha xaafaddan ayaa maanta xidhay waddadan cadho ka dhalatay markii ay soo tireen gawaadhi fara badan oo galay guryaha naga dambeeya, dad badanna ay ku dhinteen halkan. Waxa ay dadweynaha xaafaddani maanta go'aansadeen waddada xidhaan, balse ugu dambayn way fureen. Waxaanay direen farriin cabasho ah oo ay u direen xukuumadda dhexe iyo dawladda hoose caasimadda Hargeysa, ayagoo sheegay in degdeg xaaladooda wax looga qabto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah odayaasha xaafaddan, marka hore saxaafadda iyo dadweynaha reer Somaliland iyo reer Hargeysaba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaannu ogeysiinaynaa dawladda sare iyo ta hoose iyo ta dhexe iyo dhammaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta ee dawladda hoose. Waddadan maalin walba shil baa ka dhaca. Waxa weeyaan dad fara badan baa deggan, 5000 oo qoysoo ku hareeraysan intan. Habeen walba waxay ku seexdaan stress iyo deganaansha la'aan, sababtoo ah habeen walba waxay ka baqayaan iyagoo hurda inuu gaadhi galo. Guryaha badankoodii guryahana arkaysaan waa laga qaxay. Waxa weeyaan waxaannu codsanaynaa aanu leenahay, haddii aannu nahay odayaashii xaafaddan, waddadan in jihal loo sameeyo. Oo mushkiladduna waxay tahay waddada halkii laga dejin lahaayee buurta laga kala jeexi lahaayee ayaa buurtii oo sideediiya waddadii la saaray. Dabadeedna baabuurtu way soo fooloobayaanoo baabuur kastoo waxaan ku idhi bireegeesu yar jilicsan yihi wuu soo fooloobayaa. Waxaannu leenahay oo aannu doonaynaa gurmad degdega in naloo galo, in xaafaddan loo soo gurmado, in loo sameeyo wey iyo muxuu ahaayee qorshe kan ka gedisan. Waayo imaka shalay tolo aqalkaa nin baa ku dhintay, dadna way ku dhaawacmeen. Maantana waa kana wuu ku jiraa, maalintii ka sii horraysana wuu ku jiray. Toddobaadkiiba waxaa laga yaabaa inay intaasoo baabuur ku soo fooloobaan. Dadka xaafaddani maaha, waa dad stress ku dhacay oo waxa weeyaan maalin walba ka baqaya inuu baabuur jiidho. Reer waliba waa reer ka qaxay iyo qaar waxaan ku idhi aqalladii barhkood ka qaxay oon badh la seexan. Sidaa darteed waxaannu leenahay hanaloo soo gurmado. Waxaannu leenahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dawladda hoose iyo dawladda sare iyo madaxweynahaba waxaannu leenahay gurmad baannu u baahannahay hawshan in laga galo. Wixii aan dhaafina odayaasha kale ku dari doona.
Aad baan u salaamayaa dhammaan cid kastoo daawanaysa iyo gaar ahaan cidda ay khusaysaba. Sidaa uu caaqilku sheegay, waddadani waa waddo runtii dhibaato aad u fara badan ay ka jirto. Waa arkaysaan, waxa la yidhi meyd maxaa ugu dambeeye kaa la sii sido. Imaka waa arki karaysaan gaadhigaasi suu guriga ku yahay. Gurigaa kale ka soo hor jeedana maalintii dhoweyto waa kisaas kale gaadhigu u galay, ninkana uu ku dhintay, meydka dhaawicna uu ku gaadhay. Waxaan aad ula yaabaa maalintii waddadan la dhisaayey ayaan qolyihii dhisaayey fikir baanu ka dhiibey. Waxaan ku idhi waddadan hoosu dhiga, Runtii umay muuqanin maalintii, inkastoo dee dabcan ay dadaaleen oo waddo ay sameeyeen, laakiin haddana khasaarahaasi inuu soo dhalanayo aniga maalintii way ii muuqatay. Waxyaabaha ii sheegaan waxaa ka mid ahayn dhowr cagafcagaf ku jabeen. Walaalayaal, waxaynu odhan karnaa maalintii laba cagafcagaf ama saddex baa ku jabay. Maanta haddaba imise qof baa ku dhintay, dhimashadeeda ay maraysaa baan isweydiin karnaa. Waa wax aad u fara badan weeyaan. Dhimasho iyo dhaawac joogto ah ayay qabaan, ayay dadku ay qabaan halkan ku nooli. Markaasaa uu caaqilku sheegay, anigu waxaan leeyahay oon ku darayaa in dawladda ta dhexe iyo ta sare iyo dhammaan dadka caqliga leh iyo gaar ahaan odayaasha xaafaddan iyo aqoon-yahanka xaafaddan iyo guddida waddada ee xaafadda in arrintaa la iska kaashado, arrintaa dhaka la keeno. Oo way fududday runtii haddii dhaka la keeno sidii arrintaa xal loogu heli lahaa, wax fudud weeyaan. Laakiin imka mushkilad weyn oo dhiig iyo dhaawac, xoolo luma, naf baxaysa iyo xoolo lumaya iyo ma garanaysaa ee khatar jirta oo aan la seexanayn la ladayn ayaa meesha taalla. Markaa si xal loogu heli lahaa.
Walaalayaal, waxa weeyaan maalin wal oo kasta shil taagan oo aanu ku seexanayn hurdala'aan oo stress aanu ka qaadnay baa jira. Waxaanu u baahannahay in wax nala qabto, in anaguna wixii aanu ku dari karnay karaanka iyaga ku fulino. Waddadaas waxay u baahan tahay wax ka qabasho, waxay u baahan tahay goyn, waxay u baahan tahay markaa taasina wixii ay dawladdu karaankeeda iyo wixii annaga karaanka iyagaaba inaynu iska kaashanno, waayo dee dhib fara badan baa taagan. Meyd maalin waloo kasta waxaa jira, meyd iyo dhaawac intaba waa la arkaya. Iminka kaasoo ugu dambeeyey waa ka gurigaa galay oo laba gaadhi shilib wax dhimashaa male, laakiinse haddana dhibaatada waxa weeyaan dhaawacii, khasaarihii guryihii iyo waxa weeyaan hantidiiba meesha ku baaba'aysa. Dee intaanay nugu sii fidin, waxaan odhan lahaa walaalayaal inaynu wax ka qabanno oo aynu u soo wada jeesano. Inta ku qusaysana waxaan leeyahay dee hawsha ha ka seexanine.
Anugu ka mid oo dadka deegaankan degan, gaaraan xaafaddan iminka howlaha badan ka taagan yihiin, waxa weeyaan dawladdu ma mooganada hawshan oo dawladdu mashaakil ka yaryar bay ogaataa. Annaguna dad waxaanu nahay cashuur bixiyayaala. Waxaanu xaq u leenahay inaan noolaanno, waxaanu xaq u leenahay inaannu amni hello, waxaanu xaq u leenahay waxa bulshada caasimadda ku nooli xaq u leeyihin inaannu hello. Cashuuru naguma baaqato, qaadhaan naguma baaqdo. Deegaankii Hargeysa bartankiisii baanu nahay. Dawladda hoose iyo dawladda dhexeba waxaanu ugu baaqannaa inay xal degdega meeshan ka keenaan, le'anna way ka keeni karayaan, meele ka waaweyn bay xal ka keeneen. Xal baanu u baahnay annagu, xal baanu u baahnay. Dinkani dawladda hoose hana fasaxo, annaga hana tidhahda cashuurtiina isku dabara, annagaa isku dabarna cashuurtayada. Waannu karnaa, waannu karnaa inaannu cashuurtayada isku dabaro, aanu xal ka keenno, aanu xal keensanno. Marka waxa weeyaan dawladda hoose waa xal way ka keeni kartaa hawshan ee xal ha ka keento. Annagu waxaan ku waxa weeyaan amni imika kuma haysanno. Amnigan imika caasimadda laga sheeg sheegayo Somaliland ku naaloonaysa waxaan la sheegayso annagu ma hayno. Runbaa mise waa been? Talaba mayna haynaa? Annagu amni ma hayno. Amni baabuurtaa naga darana ma jirto. Male dawladdu wuxuun baa haysataa amni darrada nin xabad loo ordaye, baabuurtana wax walba ka xun. Figtaas way aragtay saxaafadda. Waxaan ka codsanayaa markay waraysiga dhamaystay inay yara duubaan bal si qorshaxumada meesha ka jirta, qorshaxumada meesha ka jirta inay yara duubaan, bal dadka tusaan. Dee dawladda hoosena way ogtay iyo xogayaha iyo fulinta iyo xogayaha fulinta iyo maayarkaba waxaan ugu baaqnaa bal meesha inay xal ka keenaan, insha Allahu tacala way ka keeni karaan. Aadna waan salaam.
Leeg aqalaan gaari ku dhicin aba waxa ku dilo aba yuu ku dilin, aqalaan gaari ku dhicin kuma jiro. Wax yaroo dhowna maaha, waa muddo imika 5 sannadood aba 6 sannadooda. Dawladduna way arkaysaa, way ogtay, maayarku wuu ogi, maayarku xogeenku wuu ogi, waxa maamul hayoo dhammi way ogi. Waxa weeye waddadaa haddii aan waxba laga qabanayn oo dawladda horta waxaan uga baahannay oo maayarka uga baahannay taageero. Dadka horta marka hore Ilaahay baa ka mas-uula, laakiin dawladdu dadkan iyadaa ka mas-uula. Wixii dhibaatee ku dhacaya iyo wixii hawl ku dhacaya dawladdu iyadaa ka mas-uula. Dawladdu ma waxay dee mas-uul ka tahay meydka la qaadayo xaafadda laga qaado? Maya, mas-uulka ma aha. Dadka nool baa mas-uul laga yihi. Waxaannu u baahannay waddadaa in nalaga caawiyo oo nalaga sameeyo, dawladdu wax ka qabato. Annaguna rebash uma karno, rebash iyo qaxaradeer uma taaganayno. Intaa yar imkaa bacadkaanu taaganay waa Rabadaan, waanu soomanay, ma taagnaan karayno.
Waxaanu ka cabanaynaa waddadan Siinay baanu ka cabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa baabuurta, waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu nahay guryaha ku soo jeeda laamayda. Waxaana haysata dhibaato aad iyo aad u baaxadli oo waxaanaan iska filahaynin. Maalin walba gaadhi aanaan iska filaynin guriga noogu soo galo. Waxaanu haysanaa carruurtaa yaryar baan haystaa. Waxaan galaa guriga, gurigaygii waan ka barakacay, ubadkaygii waa dhaawac, laba iga dhaawacmay, mid mayda waa laga qaaday gurigayga.
Waxa weeyaan intaas dawladda sharafta badan waxaan ka codsanaynaa inayna laga soo gaadho. Dawladda hoose waxaan ka codsanaynaa guryaha in xitaa qaar haddii la dumiyo oo la hagaajiyo waddada xitaa caadi weeye, laakiin waxaanu doonaynaa inay dawladda sharafta le noo hagaajiso waddada. Midda kale, magaalada Hargeysa waxa ay ku xun tahay oo dadkuna inta badan ay ku dhimanayaan waddooyinka iyo waxa isku dhow guryaha ayaa isku dhow. Waddooyinka dawladda hoose ma taqaano inay kala fogayso guryaha iyo waddada, inay kala fogeeyaan ma yaqaanaan. Waxa weeyaan reer Somaliland taas ayaa iyadana dhib ku keentay. Waxa weeyaan insha Allah biidmillaah dawladda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaadhaan.
Ummadda muslimiinta waan salaamayaa dhammaantood. Waxaan halkan cabasho ballaadhan aan uga jeedinayaa dawladdayada sharafta leh, tu sare iyo tu hoose iyo tu dhexaba. Waxaannu cabashadayadaasi ay tahay, waannu dhibannahay, maxaanku dhaha, aad iyo laxaad baan u dhibaataysannahay. Carruuri nooma, maxaanku dhahday, waannu sii tallaabinaa, waannu soo tallaabinaa. Guryaha afar afar qol reerka ku jiraa laba ma seexdo. Waddada iyo guryahana waxaa kala horreeyey, guryahaa horreeyey, waddadaa naga dambaysay. Waxa weeye way noogu timid annaga waddadu, way noogu timid meesha. Marka waxa weeyaan aqal aanu gaadhigelini ma jiro. Maanta waannu damqannay, waannu xanuunsannay, imanka ma oggolaan karno. Maxaan ku dhahay, baabuurtiina khayralmas-uul maydhan baa wadda. Maxaan ku dhahay, haddaannu iska dhigna kaabado way la soo eeganayaanoo waan ku qaboojinayaabay nagu odhanayaan. Maxaanku dhahday, waagii baryaba dhiig baa halkaa daadanaya. Maxaanku dhahday, marka waxaannu doonaynaa dawladdayada sharafta leh, maayarkayaga sharafta leh, waxaannu doonaynaa in degdeg naloogu yimaado oo maxaanku dhahay waddadaa wax laga qabto ayaannu doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
wabarakaatu. Halkan waxaan ka baaq dheer uga dirayaa amba aan ka salaamayaa dawladdeeda sharafta leh iyo madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi ayaan intaba ka salaamayaa. Waxaan halkan kala hadlayaa dawladda, siiba waxaan la hadlayaa maayirka Cabdikariin Axmed Mooge ayaan la hadlayaa. Cabdikariinow, waxaan doonayaa inaad ilgaara ku soo eegto Siinay, xaafadda la yidhaahdo xaafadda Axmed Dhagax, inaad aad u soo eegto ayaan doonayaa. Xaafadaha kale lama mid aha, lama qaynuun aha. Waxaan kudhi xanaano ma lihin, xaafad weligeedba jirtaan xanaano ma lihin, ma lihin debdemis ma lihin, oo guriga maanta laga gubtaa intuu soo socdo debdemisku ayay dadku sii dhimanayaan. Debdemis ma lihin oo sariibad ma lihin oo xanaano ma lihin oo wax alla waxaannu leenahay ma jirto. Raggayga way naga seexdeen, hadday oqaal tahay, hadday suldaan tahay, hadday odayaal tahay. Guddi ma lihin, suldaan ma lihin, waxba meesha kuma lihin. Waxay noqotay halkaa inta laga baxo subaxii habeenkiina loo soo hoyanayo. Annagii xabaalu isma dhaanno. Waxaannu doonaynaa maayir oo maayir oonu kaa codsanaynaa oo baaq dheer aanu kuugu soo diraynaa. Taa waxa noo dheer, dadkaygii baa dhammaaday, awlaaddeedii baa dhammaatay, carruurahaygii baa dhammaaday. Waxaan ku idhi annaga dhan meydkayga arruu meydkaaga sido haddaad maqli jirtay maantay taagan tahay. Waxaan ku idhi maanta waxaa hadlayaa waa carruur iyo waxaa hadlayaa waa dumar. Waannu iskugu nimid, waddadaannu xidhannay annagoon maanta bishaa Rabadaan waxaan waddada u xidhannay in dawladda hoos noo soo eegto, in maayirku hoos noo soo eego ayaan waddada u xidhannay. Anaa ka kowhaa dadkii xidhay waddada bishaa Rabadaan. Waxaan ku leeyahay ilgaara nugu soo eeg oo sida ugu dhaqsaha badan la noo kaalay.